408 qofood ayuu haystaa oo review ah keliya. 70 haddaa ku dhufatid waa 98,560. Marka orderska u dhamaystiray haddaad fiirisid haddana 7000 waaye, 70 ku dhufo. Marka almost half million dollar oo ka sameeyey qofkan online, half a million dollar ayuu ka sameeyey qofkan online. Cajiib. Adigana waxaa laga yaabaa hadda xaafadaada inaad joogtid, internet haystid, computer haystid, waqti 24 hours aa heli kartid, waxbana aadan qabanin oo aad laga yaabo TikTok iska daawanaysa. Ma ogtahay haddii aad heli karto maalinkii 3 saacadood iyo internet, sidoo kale computer, aad internetka ama onlineka ka samayn karto $100 iyo wixii ka badan aad maalinkii ka generate garayn karto? Haa, si fiican ayaad ii maqashay. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kugula wadaago ilaa toddoba adeeg oo kuu fududeynaya inaad websitekan yidhaahdo Fiverr gudihiisa aad lacag kaga samayso, weliba adigoo isticmaalaya AI. Shaqada ugu badan AI ayaa kuu qaban doonta. AI ayaad adeegsanaysaa, adeegyada aad qabanayso oo dhan AI ayaa kuu fududeynaya. Hadeertaan xilliga aan ku jirno waxaa la joogaa xilligii artificial intelligencega. Qofkii aan artificial intelligence xilligan la jooga ka faa'iidaysanin ama aan aqoonin, mostly waxay ku dhowdahay in la dhaho qofkaasi waa umi ama waa qof aan waxba aqoonin. Marka muuqaalkan waxaan rabaa inaan kugu wadaago ilaa toddoba adeeg oo aad websitekan Fiverr gudihiisa kaga ganacsan karto, lacagna kaga samayn karto, adigoo isticmaalaya AI iyo internetkaaga, mobilkaaga ama computerkaaga adigoo adeegsanaya. Saaxiib, marka xasunow, haddii contentiga noocaana aad ka heshay oo aan rabtid inaan soo badino, muuqaalka like saar, commentigana nagula wadaag, asxaabtaadana la wadaag si dad badan oo dhalinyaro ah u gaaro ay uga faa'iidaystaan fursadaha noocaana ee internetku bixinayo. Websitekan Fiverr haddii aan aqoonin oo hadda ay tahay marka kugu horeysay, waa website dadka freelancerska ay adeegyadooda kusoo bandhigaan, macaamiisha adeegaas u baahanna ay kasoo dalbadaan, lacagna ay siiyaan marka shaqadii ay ku qanacaan, oo sidaas ayaad lacag kaga samayn kartaa adigoo gurigaaga jooga, meesha rabtid adigoo jooga, dunida meesha aad kaga nooshahay. Adeegyada marka oo mostly lacagaha looga sameeyo waxaa ka mid ah programming, graphic design, digital marketing, sida kuu jeeda video animation, AI services. Marka anaga waxaan rabnay inaan hadda xoog saarno waa AI services. AI services haddaa ku dhufatid, wuxuu ku geenayaa page dhan oo AI serviceska kala duwan looga hadlayo. Ma fahamta? Kumanaan AI services ayaa gudaha Fiverr looga shaqaystaa oo kala duwan, ay ka mid yahay AI music, AI content editing, AI video art. Hadda kahorna muuqaalan kasoo sameyn haddii aad xustid. Marka muuqaalkan xoog ugu saareynaa toddoba ka mid ah adeegyada AI serviceska ee aad ku iibin karto ama kaga shaqaysan karto Fiverr gudihiisa. Adeega koowaad waxaa la yidhahdaa product mockup. Adigoo isticmaalaya AI ayaad qofka macaamilka ee shaqada kaasoo dalbada waxaad u samaynaysaa productiisa ayaad mockup ugu samaynaysaa. Sida ku muuqato, keliya wuxuu soo bandhigayo waa products uu mockup 3D ugu sameeyey. Waa AI ayaad isticmaali kartaa oo kaa saacidaya waxaas oo dhan. Haddii aad marka userkan si fiican u fiirisid, yarkan waxaa la yidhahdaa Hisham ayaa la yidhahdaa. Reviewska oo haysta haddaad si fiican u fiirisid, ilaa 1516 qofood ayaa review ka bixisay. Waa almost 1500 iyo ka badan oo qofood ayaa review ka bixisay oo adeegiisa ku qanacday. 4.9 star ayuu haystaa. Waxay kuu muujinaysaa servicekan inuu baahi badan ay ka jirto. Xitaa hadduu meeshaan basic haddaa fiirisid, wuxuu leeyahay packages ayuu kala leeyahay, basic, standard iyo premium ayuu kala leeyahay. Dadka ugu badan xataa hadday ka gataan adeegan qaybta $10 hadday gataan, xataa lacag fiican oo ku dhufanaya. Ma fahamtid? Haddaa isla fiirino oo 1516 ku dhufo just $10 haddaa ku dhufatid, waa $15,160. Waa keliya adeegan product mockupka uu ku sameynayo. Waxaa jirta marka a lot of websites oo kaa saacidaya inaad product mockupska noocan oo kale aad samaysid oo AI ah. Qofka markuu kula soo xiriiro, waxaa kuu fududeynaya inaad shaqadaas qabatid waa AI. Ma u baahna adiga inaad 3D rendering inaad baratid, waxaas oo dhan hadda uma baahnid. Adduunyada hadda waa laga gudbay. Productigan si fudud oo simple ah ayaad ku samaynaysaa mockupkiisa, aad iyo aad u fududahay. Sidoo kale haddaan qofkan kale isla fiirina, isagana sidoo kale wax kale ma sameeya. Isagana gigan dhan waa product mockups, waa sidoo ku muuqato keliya productyo kala duwan ayuu mockups u sameeyaa oo soo bandhigaya sida ku muuqato. Isagana waa same, packagekiisa koowaad waa $10, kan ku xiga waa $30, kan ku xigana waa $70. Haddeertaan sida ku muuqato 1390 review ayuu haystaa. Xaasinow, qof kasto adeeg kaasoo dalbada oo shaqo u qabatid Fiverr, review kuma siinayo. Dadka qaar waa mashquulsan yihiin, kama gaaraan productiga. Markaa ku dhamaysid way kaa tagayaan. Marka intaan in ka badan ayuu qofkan u shaqeeyay ayay ka dhigantahay. Five star haystaa sida ku muuqato. Adeegan in la sameeyo marka aaday u fududahay oo aad product mockup kitskan aad sameyso, AI websites kaa saacidaya ayaa jira oo aad si fudud shaqada deg deg ah ku sameynaysid, kuna fududeynayo adiga waqti badan ayadoo kaa qaadanin aad Isla markii qofka macaamiilka shaqada kaa soo dalbaday oo la heshiisay ayaad u diraysaa. Haddii marka aad jeclaan lahayd AI inaad si fiican u fahanto oo aad si deep down AI u barato, waxaan ku diyaarinay marka koorso dhammaystiran oo aad ku baranayso guud ahaan sida AI u adeegsan karto, noloshaadana ay wax badan kugu fududaynayso, lacagna kaga samayn karto online-ka. Weliba adeegan oo product mockupka wuxuu ku jiraa kooraska aan kuu diyaarinay oo aad ku baranayso si aad u samayn karto product mockup, qaabka aad u samayn karto online-kana aad uga iibsan karto. Haddii marka aad baratid AI, aad si fiican u baratid, waxyaabo badan ayaad xitaa kaga ganacsan kartaa online-ka, aad lacag kaga samayn kartaa. Koorsada waxyaabaha ku baranaysa waxaa ka mid ah sida aad content u samayn kartid, muuqaalo u samayn kartid, sawiro ugu samayn kartid. Waxaasoo dhan AI guud ahaan u adeegsan kartid, noloshaadana ay kugu fududaynayso ayaad ku baranaysaa. Haddii marka aad jeclaan lahayd inaad kooraskaas qaadato, nambarka descriptionka muuqaalka yaala ama commentiga koowaad nagala soo xiriir, si degdeg ah ayaan kugu soo jawaabi doonaa haddii aan leedno. Adeegga labaad haddaan isla fiirino marka, qofkan wuxuu leeyahay "I will create realistic AI images of yourself." Macnaha qofka wuxuu kusoo dirsanaya sawirkiisa, waxaa u samaynaysaa sawir AI ah oo asaga ka turjumayo oo avatarkiisa ka turjumayo ayaad u samaynaysaa keliya. Daadis marka qofkan adeega uu qabanayo hadda 230 qofood ayaa ka dhiibatay, review ka bixisay. Sida ku muuqato, packagekiisa ugu hooseeya waa $25, standardkiisa waa 70, premiumkiisana waa $100. Keliya wuxuu sameynaya waxaa waaye, haddaad la soo xiriirto, sawirkaaga usoo dirsanaysaa, wuxuu kuu sameynaya sawirkaaga oo realistically AI ah, adiga kaa turjumaya ayuu kuu sameynaya. Aadayna u fududahay inaad waxaa samayso. Xitaa haddeertan ChatGPT yaa sameynaya oo lagu samayn karaa imageska AI-ga ah. ChatGPT xataa lagu samayn karaa. Website badan oo tiro badan ayaa jira oo aad ku samayn kartid AI imageska iyo xitaa muuqaalada oo dhan aad ku samayn kartid. Marka adeegan asagana sidoo kale waa very simple, waqti badanna kaama qaadanayo, wax fudud oo qof walbana uu samayn kara waaye. Daqiiqada yar haddii aad fahanto qaabka loo sameeyo, waqti badan xataa kaama qaadanayso shaqadii lagu soo dirsado oo macmiilka uu kaasoo dalbado. Waxaa laga yaabaa inaad AI imageska si loo sameeyo aad taqaanid, xaafadda iska fadhisid, aad leedahay waxaan ku shaqaysta ma aqaano, shaqa ma hay aad leedahay, macquula oo iska fadhisid, maalinkii dhan aad iska wareegaysid, waxba aada qabanin oo 24 hours ay waqti shaqa la'aan kaaga lunto oo aad waqti badan noloshaada dhan aad ku lumisay shaqa ma hay, haddana xirfadaad taqaanaa iyo image AI imageska qaabka loo sameeyo waa taqaanaa. Sawirkaaga profileka kuu saaran, WhatsAppka kuu saaran, Facebook kuu saaran, haddana kuma shaqaysatid. This is marka dadka waxyaabaha simpleka adduunyada lacagaha looga sameynaya, adigana aad taqaanid, welina aad leedahay shaqa ma hayo. Marka mar kale waxaan ku leeyahay saaxiib, wake up, hurdada ka kac, waa hurdaa, fursadahan ka faa'iidayso. Haddii marka aad weli isleedahay Fiverr sidee u adeegsadaa, ma aqaano Fiverr sida loo adeegsado, at the same time haddana sidoo kale Fiverr qaabka u adeegsan karto, u isticmaali karto, u samayn karto gigska noocan oo kale ah, macaamiisha siday kugula soo xiriiraan uga jawaabi karto, waxaasoo dhan ayadana course kaaga diyaarinay. Haddii aad u baahan tahay, waana la soo xiriiri kartaa. Si deep down ayaad u baranaysaa Fiverr keligiis ayaad coursekaas xoog lagu saara. Haddii aad macalinka bixinayana waa macalin ka shaqaysta oo Fiverrka dhex adeegta, shaqadiisuna ay tahay inuu Fiverr income iyo dakhli ka sameeyo, adigana si fudud kuu bari doono haddii aad leedahay. Adeegga saddexaad haddaan isla fiirino marka waa image to video. Waa meeqa walaalow aad images aad AI ku samaysay, aad muuqaal u bedeshay, TikTok soo dhigtay, Facebook soo dhigtaa, welina aad income iyo dakhli aada ka sameynayn? Meeqo? Aad u badan tahay, soo ma? Waxaa u baahan tahay inaad fadhiga ka kaco. Qofkan hadda fiiri, keliya sawir ayaa qofka usoo dirsanaya, wuxuu u bedelayaa muuqaal. Waa AI oo isticmaalaya keliya. Website Runway lahaa jiro oo aad sawirada muuqaal ugu bedeli karto, very simple ah. Waxaa laga yaabaa website kasii fiican inaad taqaanid oo maalin walba aad samaysid oo isticmaashid, haddana aad ku shaqaysanayn. That's the problem ku haysto ninka. Hadaa fiiriso hadda 38 qofood aa review ka dhiibatay, waxay haystaa five star oo haystaa. 38daas qofood xitaa $25 hadday siiyeen, lacag fiican oo ka sameeyey keliya adeegan soo sameynaya. Adeegna waxaa laga yaabaa every single day inaad waxa qabatid uu yahay, haddana aadan ku shaqaysanayn. That's the problem dhalinyarteena haysata. Xirfadaad leedahay AI haddaa wax ka taqaanid, xirfad muhiima oo sanadkan dunida lagu shaqaysan karaa leedahay. Sida u fududahay in income iyo dakhli loo sameeyo xilligan aan ku jirno iyo adiga weli sida aadan xirfadahaada ugu shaqaysanayn isma laha. Muuqaalka marka waxa xog ku saara waxay tahay inaan kuu muujiyo in there is a way, simple way oo internetka lacag looga samayn karo inay jirto, adigana aadan weli fahamsanayn ooda ku baraarugsanayn. Haddii aad internet haysato, mobile haysato ama computer haysato, waa shaqaysan kartaa, lacagna waa samayn kartaa brother. Fadhiga inaad ka kacdid oo aad soo jeesatid oo adiga naftaada aad xogga saartid ayaa kuu dhiman keliya. Intaad waqti ku lumi lahayd inaad meelaha habeenkii maqaayadaha iska tagto, iska sheekaysato, aad waqti ku lumi lahayd, naftaada waqti geli. That is waxaa kugula talinayo. Lock in, qol isku soo xir, naftaada waqti geli, wax baro, adiga wax isbar. Okay, markaas ayaad heer gaari kartaa. Adeegga kale hadda isla fiirino waxa waaye waa SEO blog posts. Waa in articles aad qorto oo SEO blog posts ah.
Qormooyin blog ah oo u diyaarsan SEO u diyaarsan inaad diyaariso. Waxaasoo dhan waxaa kaa saacidaya keliya ChatGPT inaad fahantid isticmaalkiisa oo baratid ayaa kaa saacidaya. Haddii aadan maanta adigoo qof ka weyn 20-ka aad ChatGPT isticmaalin, there is somehow oo weli waxbaa kaga dhiman, absolutely. Maxaa yeelay ChatGPT hadda wuxuu ku socdaa absolutely wax kasta inuu kaa caawin karo oo aqoon la xiriirta inaad wax barato, inaad cilmi sameyso, wax raadiso, waxaasoo dhan uu kaa caawinaya. SEO blogs inaad qorto is ChatGPT keliya kaaga filan haddii aad si fiican u fahanto. Haddii aad awooddo, wax kuula talinaya inaad subscriptionka midka $20 gadato haddii aad rabtid adeegan oo kale inaad ku shaqaysatid oo aad rabtid inaad articleska aad dadka u qorto keliya. Haddii qofkan fiiri, 352 qofood ayaa ka dhiibatay review oo ku qanacda shaqadiisa. 4.9 star oo haystaa, almost 5 stars oo haystaa. Haddaa fiirisid meeshaan, waxaa ku muuqato 765 shaqo ayuu dhameeyey, macnaha qofkan oo completed ka dhigay. Basicgiisa waa $10, standardkiisa waa $20, premium waa $30. Aniga hama experience haddaa fiiriyo, qofkan dadka articleska qaadanaya ma qaadan doonaan tobankan dollar ma qaadan doonaan. Mostly waxay qaadanayaan midka ugu yar $20-kan ay qaadan doonaan because of the quality iyo lengthiga wordska ay u baahan yihiin articleska markaa fiirisid. Okay, haddaan fiirino marka 765 qofood lagu dhuftay $20, $15,300 ayuu ka sameeyey keliya gigan adeegan keliya oo articleska u qoray. Xasuusnoo, qofkan ChatGPT oo isticmaali kara oo waxa dhan 1 minute, 5 minute gudaheeda article diyaarsan oo ku haysta, macaamiilkan oo u diri karo. Adigana sidoo kale ChatGPT hadaa isticmaasho waa samayn kartaa. Marka there is a way oo online-ka haddartaan AI powerful ay soo kordhisay oo online-ka lacag looga samayn karo, adigana aad ka faa'iidaysan karo. Weli waa iska jiiftaa. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay "There is no way, shaqo waddanka ma taalo." I'm telling you, ma ahan waddanka maaha ciladda. Ciladdu waa adiga. Adiga mindsetkaaga waa adigaan wax iska dhaadhicisa inaad waxba qabsan karin haddii aad waddanka joogtid. Weli waxbaa qabsan kartaa, noloshaada bedeli kartaa, nolosha waalidkaaga bedeli kartaa haddii aad go'aan gaartid. Change your mindset. Maanta halkaas tala iga qaado, mindsetkaaga bedel. Mindsetkaaga ah in waddanka aad ku nooshahay uusan ku ogolaanayn inaad wax qabsato haddaa bedesho oo naftaada adiga aad is eedayso, dhahdo "Qofka qaldan waa aniga", eedda adiga ay saarto, naftaada degdega ku bedelaysaa. Waxaa arkaysaa noloshaada isbedel fiican adigu gaara. Waxaa rajeynaya marka inaad si fiican ila fahanto arrintaas. Haddaan isla fiirno marka adeegan waxa waaye waa ebook inaad qorto oo ebooks aad dadka u diyaariso. Ebookiska hadda internetka iyo onlineka oo dhan waxay ka yihiin very very amazing ayay ka yihiin. Haddaa fiiriso qofkan serviceka inta qof ay ku qanacday ee review ka bixisay, 2455 qofood aa review ka bixisay. Haddeertaan lix shaqo ayaa queue ugu jirto qofkan oo ka shaqeynaya. 4.9 star oo haysta, almost waa 5 star. Ebook inaad samayso at the same time haddana sidoo kale ChatGPT kaa saacidaa. Packagekiisa ugu hooseeya waa $30, $80 ilaa $130 waaye. Ma fahmi meesha marka normally ah qofka 30-kan dollar hadday wada qaataan xataa lacag fiican oo ka sameyn karaan. Haddaan isla fiirno marka 2455 lagu dhuftay $30 waa imisa? $73,650 keliya adeegan oo ka sameeyey. Xasuuno, ebookiska qofkan hadduu ChatGPT adeegsado, absolutely ah hubo inuu adeegsan doono, waxay ku qaadanaysaa halkii ebook inuu sameeyo like 5 to 10 minutes. Ebook diyaarsan oo perfect inuu sameeyo 5 to 10 minutes ay ku qaadanaysaa inuu qoro. Ma fahanti? Dan waxaa laga yaabaa inuu meesha ugu dheer Canva u tago, Canva uu ku design gareeyo, waqti badan kama qaadayso. By one hour kasta waxaa laga yaabaa inuu hal ebook ka tuuri karo. Maxaa yeelay the powerful oo hadda AI ay soo kordhiso. Canva xataa AI lagu soo ziyaada hadeertaan, powerful wax walba ayaa hadeertaan macquul ah oo deg deg lagu sameynayo. Waxaa laga yaabaa wixii maalmo qaadan jiray, adeegyadii maalmo lagu sameyn jiray, 7 beri, 3 beri qofku ku dhahaya, hadda in one hour lagu sameyn karo. Awoodda ay soo kordhisay AI darteed. Marka adiga waxaa u baahan tahay inaad AI ka faa'iidaysato. Wax fiican ayaad qaban kartaa haddii aad alla tala saarato, adigana aad go'aan karto. Adeegyadan oo ebooks waxay ka mid yihiin adeegyada lacagta ugu badan laga sameeyo gudaha websiteka Fiverr. Xasuusnow, waana shaqooyin fudud oo ChatGPT kaa saacidi karo iyo Canva. Canvana waa ku design garanaysaa, ChatGPT-na xogta ayuu kuu diyaarinayaa oo ebookka contentigiisa ayuu kuu diyaarinaya. Okay, adeega ugu dambeeya haddaan isla fiirino, qofkan very simple waxa uu sameeyo adigaa la yaabi doono. Keliya wuxuu sameeyaa waa dadka wuxuu u sameeyaa brand name. Tusaale, hadda shirkadadaa samaysanaysid, magac qurux badan oo shirkadaada ku habboon ayuu kuu sameynaya. Sidoo kale slogan oo businesskaaga ku habboon ayuu kuu sameynaya. Packagekiisa basiga waa $70, standardkiisa waa $130, premiumkiisana waa $350. Sababta oo ninkan qaali u yahay waa dareemi kartaa. There is waxa uu qabanayo ka shaqeynaya waa business related, waa business ganacsi hadda la dhisaayo ayuu magac u bixinaya.
Reviewga uu haysto haddaan fiirino, wuxuu haystaa 1408 qofood ayaa review ka bixisay. Meeqo shaqo dhameeyey? 2100 orders ayuu completed ka dhigay, oo ah magac iyo slogan oo business u bixinaa. There is a lot of websites oo AI online-ka kaa saacidaya inaad magacyada businesseska bixiso. 5 minute, 10 minute aysan kugu qaadanin, aad tobanaan magac iyo tobanaan slogans kala duwan aad heli karto oo kuu fududeynayo. Qofkaana I don't think so inuu u fikirayo oo maskaxda shiilayo oo dhahayo magaca qofkaana u fikiro, slogan u fikiro inuu dhahayo. I don't think so. Maxaa yeelay there is a lot. ChatGPT laftarkiisa kaa saacidi karo brand name iyo slogan inuu ku siiyo. Haddii aad gadatid qaybta oo packageka subscriptionka haddaad gadatid, wax fiican uu ku siinaya waliba. Sidoo kale website gaara jiro oo magacyadaas keliya u gaara. Business name generator haddaa ku qortid Google-ka, you will get a lot of websites. Ma fahan? Waxyaabaha marka aadka u baahan tahay oo inaad si fiican fahanto u baahan tahay waxaa waaye conceptiga guud ee AI, sida u shaqeyso, prompt engineering sida u shaqeyso. Waxaasoo dhan inaad fahanto ayaad u baahan tahay. Waxaasoo dhanna courseka aan ku diyaarinay ayaad ku qaadanaysaa oo aad ku fahmaysaa haddii aad idmo. Haddii ardayda courseka qaadanaysa aad ka mid noqoto, coursekana waa very affordable waaye, pricekeeda zaa'id maahan, qof kasta ayaa qaadan kara. Waxaan ugu talagalnay dhammaan dhalinyarta inay ka faa'iidaystaan xilligan. Skillka ugu fiican ee la baran karo waa AI. Right. Hadda qofkan haddaa fiirsid, 1408 qofood oo haysta, 70-ka keliya haddaa ku dhufatid, meeqa waa lacagtaas? Meeqa waa lacagtaas marka? Too much, okay? 1408 qofood ayuu haystaa oo review ah keliya. 70 haddaa ku dhufatid waa 98,560. Marka orderska u dhamaystiray haddaad fiirisid haddana 7000 waaye, 70 ku dhufo marka. Almost half million dollar oo ka sameeyey qofkan online. Ma fahan? Half a million dollars ayuu ka sameeyey qofkan online. Cajiib. Adigana waxaa laga yaabaa hadda xaafadaada inaad joogtid, internet haystid, computer haystid, waqti 24 hours aa heli kartid, waxbana aadan qabanin oo aad laga yaabo TikTok iska daawanaysa. Marka waxaan ku leeyahay saaxiib, think again. Marka la fikir waxa aad mustaqbalka iyo futureka dhex guuxayo, goormee gaaraysa haddii aadan dhaqaaq sameynin? Then half a million dollar oo ka sameynaya Fiverr, just brand name iyo slogan uu bixinaya keliya. Adigana waxaa laga yaabaa 12 hours inaad ku bixisid inaad TikTok daawanaysid. Marka adeegyada noocaan ah guud ahaan waa adeegyo qof kasta uu qaban karo, Fiverr gudihiisana uu ka samayn karo. Keliya fahana u baahan tahay. Waxaa u baahan tahay keliya inaad fahantid qaabka Fiverr loo isticmaalo oo packageskan iyo waxaa dhan qaabka loo samaysta u baahan tahay inaad fahantid. Haddii aad taqaanid, you go ahead. AI haddaad taqaanid, go ahead, websiteka Fiverr samayso, ka shaqeey, xogtaada iyo aqoontaada kusoo bandhig. Ma faham? Waqti fiican ayaad u baahan tahay. Marka arrinta noocaana waqtigay qaadataa. Waxaa u baahan tahay inaad leedahay dulqaad, waqti fiicanna aad geliso, juhdi fiicanna aad geliso, hubaal dakhli fiican ayaad ka samayn kartaa adigoo xaafadaada joogo. Hadda adiga websiteka oo Fiverr gudihiisa waxaa jirto project haddatan ii socdo oo la iiga shaqeynaa, qof freelancer iiga shaqeynaa. Almost lacag $200 iyo ka badan ayaa iiga baxaysa projectigaas oo ii sameynaya keliya. Projectigaas wuxuu ii sameynaa time saving ayuu ii sameynaa, waqti badan oo ii save garayn doonaa from the back end. Shaqo iiga bixaysa 6 saacadood ayaa laga yaabaa in one hour iigu soo koobanto maalintii. Ma fahan? One hour, less than one hour ay iigu soo koobanto. That is amazing. Ma fahan? 6 saacadood in ka badan ay iga bixi jirta, haddii xataa one hour ay igu soo koobanto, shantaas saacadood kale shaqo badan aan ku qabsan karaa. Waa project AI related ah oo si fiican shaqadeeda workflowgeega guud ahaan businessyada kale aan ka shaqeeyo iyo ii fududeyn doono haddii aan leedno. Maxaa lacagtaas u bixinaya? Waxaa rabaa in waqtigeyga u save garoobo. Adiga haddii aad sidaas oo kale, marka dad badanaa lacag ku siinaa oo lacag diyaar leh oo rabo waqtigooda inuu save garoobo, waxaan kugula talinaya marka inaad saaxiib aad website ka imaato, wax badan ayaad ka faa'iideysaa. Haddii marka aad jeclaan lahayd inaad si fiican u fahanto qaabka Fiverr loo isticmaalo, waxaan kaa caawinaynaa inaad si deep down u fahanto. Koorso dhammaystiran kuu diyaarinay, nala soo xiriir, si degdegana waa kugu furi doonaa courseka. Labada course AI iyo Fiverrkaba waa diyaar. Qofkii markaas u baahan inuu sarukac sameeyo, hore u dhaqaaqo, action qaato ayaa ka faa'iideysanaya. Waana koorsooyin loogu talagalay dhalinyarta, si deep down aad u fahmaysid. Xataa haddii aad faham fiican ka haysan, weligaa aadan teknolojiyada xataa si fiican aqoon, koorsooyinkan waad fahmi doontaa haddii aad idmo. Waxaan rajeynaya marka muuqaalkan inaad wax fiican ka faa'iiday. Haddii aad contentiga noocaan ah ka hesha, commentiga nagula wadaag, waan soo badin doonaa haddii aad idmo. Haddii marka aad jeclaan lahayd sida YouTube-ka aad lacag kaga samayn karto, daawo muuqaalka shaashadan kaaga muuqda, wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa.